Guurka dheeldheel ma ahan. Gabadha xaaskaaga dheeldheel ma ahan. Ninkaaga dheeldheel ma ahan. Ninka adiga ku qabo wuxuu ka xaq badan yahay labadaada waalid ayuu ka xaq badan yahay. Ogaaw gabaryahay. Wiilyahow, waxaad ogaataa gabadha adiga aad qabto wax kasto ayadaa ka xaq badan. La soco oo gabadhaasi wanaaji, Ilaahay baa ku wanaajinaya subxaana wa tacaala. U isxaanfal, Ilaah baa ku isxaanfalaye. Rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ninka naagtiisa wax siinaayo, lacag siinaayo, biil siinaayo, sadaqay u tahay. Hadda waa xaaskaagii, waa marwadaadii, ayadaa wax siinaysaa, haddana sadaqa lagu qoraya ka war. Haddaad u galmooto oo galmadaas aad samayso, sadaqa lagu qoraya ka war. Wax walba wanaag aa u samayso, Ilaahay sadaquu kuu qoraya, bal ka waran. Haddaba ogaaw oo wanaaji oo Ilaahay ugu cabso oo khayrka iyo fiicnaanta u tilmaamo oo tusaale ugu noqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala adiga wuxuu kugu abaalmarinayaa Jannatulfirdowsa. Isku waara, kuwa nolosha wada raaxaysta Ilaahay naga wada yeelo.